Aadan Madoobe, Aadan Madoobe mehe, Axmed Madoobe, markii asaga la dhahayay adigaa wax lagu siinayaa, Denina waa loo diidayaa, wuu ogolaaday. Hadduu diidi lahaa, uu dhihi lahaa war annaka waddankaa rabnaa inaan isku keenno ee Deni waa inaa xaqiisa siisaa, ummadda kalena waa inaa xaqiisa siisaa, maantayta meeshaa joogno maanan imaan lahayn. Waa garatay soo maaha? Marka arrintani waa arrin aada u fiican. Ma ogi inaa fahanteen meesha hadalkayga ah ka wado, laakiinse haddii aanan dadka fahmin, adiga si kale u fahansii. Marka mawduucayga kale ma u boodi karaa mise?
Ha, adoo soo koobaya, 3 daqiiqaad haysataa, isdaba dhigo.
Okay, waxaa ka bilaabayaa arrintii rabay inaan ka hadlo loo xiray, maxay ahayd, Xasan Sheekh gabadhiisa uu xiray mashruuca bacaha waddanka. Hubkan suntana oo hadda Cabdisalaam ka hadlayana wax yar waa ku darayaa. Arrintan horta ka hadla bacaha, bacahii baa loo xiray. Marka weligay waan rabay inaan mawduucan ka hadlo bacaha waddanka ee dhibaatada ay ku hayaan, laakiinse saa mawduucaasa u soo galo oo dadka ula soo dhexgalaaba la yaa maxay ahayd. Marka maalin unbaa sugaya jaaniska, maalintiina waa maantay. Bacahan aa u jeedid, Aadanow iyo Soomaaliyay, dhibaato aad u badan bay waddanka ku haysaa. Wadamada hormaray oo bacaha isticmaalana, bacahan markay isticmaalaan qashinkaa lagu tuuraa. Qashinka marka lagu tuurana landfill baa la geeyaa. Landfill markii la geeyana qayb ka midana waa la gubaa, qayb ka midana meel loogu talagalay oo wadanka qaas u ah baa lagu soo aasaa. Annaka haddaa Soomaali nahay, bacaha waa la isticmaalaa. Bacaha xaggee baa la geeyaa? Bacaha markii la isticmaalo banaankaa lagu tuuraa ama qashibunkaa lagu tuuraa ama miyigaa lagu tuuraa. Xayawaankiibaa cunaya, wax kastaa cunaya, bacihii un way badanayaan, way badanayaan. Haddii hataa qashinka la qaado, wasaarad iyo maxay ahayd kambaniyaan u qaybsan kuma jiraan. Halkaas uga soo wareeg, waa bacaha dhibaatooyinka nagu hayaan mid ka mid ah. Bacahana aa ujeedidna dhibic dhibic yar yar ah aadan u jeedin oo tintaada ka sii yar oo maanta haddaad neefsatid sanbabkaada gelaya baa ka sii baxbaxa. Sanadba sanadka ku xiga, maalinba maalin ku xiga, bacahaas dhibca yar yar bay u sii baxayaan. Maantayta waxaa la sheegay, maantayta maaha, sanadihii la soo dhaafay hataa waxaa la sheegayay dhiigga dadka inay bacahii maanta ku jiraan. Waa hadday yaryaraadeen baa bicihii maanta dhiigga dadkay dhex soconayaan. Xididadii bay marmarka qaar istaagayaan. Xididadii markay istaagaan dadkii stroke baa ku furmaya. Qaar ka mida madax xididada madaxa maskaxda gale istaagayaan. Markaasaa qofkii waxaa la leeyahay maskaxdii buu dhiiga uga furtay ama maskaxdii baa stroke uga dhacay. Waa dhibaatooyinka ay nagu hayaan baa ka mid ah. Dhibaatooyinka kaloo yaabka lehna waa maanta waxaa la sheegaya ilmihii caloosha hooyadood ku jiray oo uurka lahaa, uurka hooyadood ku jiray baa maanta waxaa laga helayaa ilmahaas dhiigooda waxaa laga helayaa baco plastic. Waa dhibaatada, u fiirso, ilmihii caloosha ku jiray oo adduunka weli imaan baa dhiigooda waxaa laga helayaa plastic. Wax kale iska daa, midkaana waa xoogaa waxay noqonaysaa.
Right, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii daqiiqadda ugu dambaysa adoo haysta, maxaa ku soo gabagabaynaysaa?
Midka kale daqiiqada ugu dambeysa anoo haya, tilaaba tilaaba dhibaatada looga hortegi karaa. Horta waa midda koowaad, caagadaha biyaha laga cabayo ha la joojiyo. Sababta caagadaha biyaha cabaysa, biyahaas keliya maadan cabin. Ugu yaraan study soo baxday half, maxay ahayd, a million, half a million waa 500,000 oo plastic yar yar ah baa halkii caagadba ku jirta oo aad cabaysaa markaa biyahaas aa cabtid oo jirkaada gelaya. Caagadana way xoqmataa, gudaha ku xoqmataa, maalinba maalinta ku xigta.
Aad
Waxaa laga buraashadlo, buraashadaheeni hore oo qadiimiga ahaa ha loo noqdo, dowlad kastana saas ha samayso.
aad
Waa ka baxay marka walaala.
aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isaga ah. Ra'yigiisa 5 daqiiqo waa siinay sida aan qiyaasayo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal ayaa doonaya stuudiyaha inuu ka hadlo. Walaalkaasi macnihii qadka si toosa ugu jira hadda. Annagana waxaa weeye dadka janis waanu siinaynaa inta karaankeenna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal baa hadda macnihi dhowr jeer soo wactamaya. I don't know if he can answer. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation waa ku soo dhawaynaynaa. Soomaaliya ka soo wactamay. Stuudiyaha live aa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Haa walaala, waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta oo Digil iyo Mirifle oo qoomiyadda ah horta waa salaama.
Hadalkaaga haddaa isdaba dhigto, waqti waa xiriiri, dad badan baa qadka ku jira. Salaamullaahi isdaba dhig. Hello, hello. Walaalkaa isaga waxaan rajaynayaa in macnihii sheekadiisu hadha hadha ay tahay oo ma arkaysa macnihii uu hurdaayo. Xilli la hurda maan walaal. Haddaa soo wactantid stuudiyahan waxaa loo baahan yahay inaad hadalkaa isdaba dhigto, because xilli la hurda lama joogo, qiyaamo ma joogtid hadda. Hadda waa inaad hadalkaaga ka faa'iidaysataa, isdaba dhigtaa. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation walaalo kala duwan Ayaa ma arkaysa aan uga jeedaa oo soo waxtamaya. Iyagana waxaan rajaynaya inaan jaanis siin doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qofka laakiin soo waxtama waxaanu ka rabnaa hadalkiisu inuu isdaba joogo oo ma arkaysa automatic uu yahay, waqtiga uu ka faa'iideeyo, because waqtiga adna waa kuu qaali, annagana waa noo qaali, dadka ku dhagaysanayana waa u qaali. Walaalkaasi ma arkaysa macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii soo waxtamay ayaan ku celin doonaa. Walaalayaal, shirka wuxuu taagan yahay Lafta Gareen. Ma arkaysa Xasan Shiikow, adiga iyo aniga waa inaan kala dhammaanaa. Ma arkayse ma jirto sabab macnihii aan isu raalli garayno. Wixii Soomaali ay wada leedahay dhexda noo soo dhig, aanu qaybsanno, laakiin ma shaqaynayso adiga keliya ila heshii, si gaara aan isu afgaranno, macnihii luuq aan isla galno. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd stuudiyaha Southern Media Corporation xisaabta Villa Soomaaliya, Lafta Gareen iyo Xasan meesha ay marayso waad ujeedaa. Hallo, hallo.
Waa macalin, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macnihi waa taageersanahay Lafta Gare, aniga madaxweyne waaye, khaas ahaan aniga Koonfur Galbeed kasoo jeeda, ma fahanti?
Isdaba dhig.
Gaar ahaan markaa kasoo jeeda aniga madaxweyne waa taageersanahay, ninkaasaa ku daba feelaynaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa ninkan ilaahay ninka guuleysto oo Koonfur Galbeed xorriyaddeeda waxa uu socel ilaah ka dhigo insha Allah. Qofka biniaadamkan qof oo xaq ku socday, qof xaq ku socon isku mid maaha. Qofka xaq ku socda mar walba waa guuleysanayaa. Nin been iyo khiyaano u noolna weligiis ma liiwaanayo, mana guursanayo, ma macni mana guuleysanayo, ma fahanti?
Way Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose asxaan ma u sameeyey teeramkii hore?
Teeramka hore.
Tookadii hore madaxweyne uu noqday Xasan Sheekh Shabeellada Hoose ma xasuuqay mise asxaan uu u sameeyey?
War waana xasuuqay, gaaraan anagaa meesha ku baabaanay. Marka ninkaana naga maqna, hadduu ninka ilaah noo keenay intuu joogo waa wax dagaal dhaci male. Marka aniga waa dadka waa na baabiyo ku jirnaa oo dadka hooyooyinkooda gubay oo number 50 ayaga gubay. Marka nin waxa weeye ninkan khiyaano iyo wax u nool, faanta, ilaahay ummadda ha ka qabto.
Waay Hawiye maantay shir jaraa'id bay qabteen, waxay dhaheen dadka Shabeellada Hoose degan nabad baan ugu baaqaynaa, gogolna annagaa dhignay. Adinku gogoshaasi ma raacsantihiin haddaad tihiin Biyamaal?
Macna anaga gogoshaa ma raacsani. Nimanka aniga ayaga macnii dadka waa dad khiyaano badan weeye. Intay dankaa leeyihiin keliya ay macnii ku bunbuunayaan, maalintii danta ay kaa gaaraan waa ku tuurayaan, fahanti?
Way ku dilayaan yacni.
Way ku dilahaa macnii inta dantooda ay leeyihiin. Marka irir sabaalaan arkaysid iyo qashinka arkaysid waa dan ayaga ay leeyihiin waaye. Maalinta danta ay gaaraan, war nimanka la dhashay oo walaalahooda isku dhiigayo nixi mana aynu naxayn.
Waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo.
Waa muftax ustaad, macni waxa waaye waa macni codna waa kusoo duubay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Codka adaa dhegeysanaya, marka ha fasixin.
Waay Biyomaal ma lagu sabi karaa irir samaalaad tihiin ee ma arkayse na soo raaca haddaan Hawiyan nahay kuwii isbaarada u dhiganaya 30 sano?
War irir samaala shay waxa jira ma aab irir samaala magaa shay marka ay dilaysa irir samaala miya?
Nabadda hadda ay ku baaqayaan 30 sano markii biyaha webiga dadka ay ka iibinayeen Shabeellada Hoose maxay ugu baaqi waayeen?
De hadda nabad waxaa keenaya dantooda ay ka arkeen, tawar bay ma haayaan. Waa saadii hor u sheegtay way madaxa macalin, dadka mar hadday qayliyaan tawar ma haayaan, hadday tawar haayaan waa aamusaan, adaa hor u dhinfan.
Marka nabadda hadda isla kuwii daraad hanjabaya inay nabad ku baaqaan, dantaa u run sheegtaa leedahay, waa lagu biyo keenay, way u jeedaan meesha geeridooday arkaan.
Tawartooda oo macnii meesha dhigtay, hadday dadkan awood ay leeyihiin muku abaal yeelayaan, macnii waa maarta afkaa gelinayaan. Hadday arkaan in laga awood badan yahay dad inay sasabaan khiyaano iyo balaayo maliga, infant.
Aad iyo aad. Lafta Gareen wuxuu hadda taagan yahay dowladda wadahadalka intaan la gelin doorashada horta dowladda wixii naga dhexeeya Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, wasiirada iyo macnihii qunsuliyadaha iyo safaaradaha aanu qaybsanno, nin walba intiisa ha qaato. Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay Lafta Gareen?
Lafta Gare waa saxan yahay. Lafta Gare waa ninka wax noo soo dhacin lahaa, waa infanta. Lafta Gareen anaga meesha asaana matalo, ninkaas ninna iibsanaya maaha, ninkaas waa nin miiska xaqiisu u baahan yahay, xaqiisina xaq buu leeyahay, infanta, baryi maaha.
Way nimanka Hawiye idaacadaha uga hadla waxay lahaayeen waan soo xiraynaa, waa qabanaynaa, Baydhabaan kusoo qaban. Xamaruu jooga, maxay u xiri waayeen hadda? Weliba villaduu fadhiya caawa.
Ishoodaa macalin ah, ishoodaa macalin ah. Waa arkaysay maanta, waa dadka dhan aa yaaban, infanta, dadka dhan waa yaabiyin qoryahan oo noocaan ah weli lama arkin le, infanta.
Hadalhaynta ka waran Soomaaliya, macnihii maanta maxaa ugu badan? Ma Lafta Gareena iyo ciidamadiisa?
Ma qof walba soo kaca wuxuu kule markaa soo kacay TikToka galaa, waxaa leeyahay macalin Lafta Garena haysta.
Ninkaa qof walba masabkii us dhigo waa gaaraya. Ninkaa waa nin daacad ah, waana guuleysanaya. Ilaahay baa la jiro, mar walba waa u ducaynaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. Marka Lafta Gareen waxaad leedahay nin hoggaanka lagu aamini karo waa xitaa Soomaaliya, waa nin daacada.
Weli waxaan War ninkii 400 milyan diiday oo Shabeellaha Hoose ii jar diiday, ninkaa ma ku iibsanaya?
Waa maya, ma laga yaabo.
Marka ninkaan waxaa leeyahay Digil iyo Miriflow, aniga inta la degan waxaa leeyahay ninkaan ninkii nasamadka bixin lahaa weeye oo Koonfur Galbeed kor u qaadi lahaa. War nimanyow, qof walba qofkiisa u fiican, ninkaan qabsada. Maanta hadduu baxsado, beri shalay waxba ma tarayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo u dhashay beesha Biyamaal, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda, stateka Maryland, oo stuudiyaha inoogu warramayay. Biyamaal runta ayay sheegeen, Irir Samaal waa been bay dheheen. Dadaa dan leh inna lagu dilaa la doonaya. Walaal baa qadka ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaan hambalyo leeyahay oo weliba taageero badan anoo ku hadlayo magaca dumarka Digil iyo Mirifle.
Digil, adinku Digil iyo Mirifle maatiin mise Digil aw Miriflaatiin horta?
Mudanaheeni Digil aw Mirifle, waa mahadsantahay inaa iga saxdid.
Okay, mar damba ha dhihin Digil iyo Mirifle ah.
Digil aw Mirifle.
Okay, ku soco marka.
Horta waxaa waaye waxaa aad ugu faraxsanahay arrin 33 sano aan hore loo maqlin in uu bilaabo madaxweynaheena qiimaha sharafta iyo qiimaha badan. Waxaa maqan waa isla xisaabtan wax la dhaho. Waa ku dilaa xoolahaagaan dhacaa, dadkiyaan dilaa, waa looga guuray Muqdisho, waa looga aamusay, waa loo soo noqonaa. Waxaa aan hadda ka wada bilowno, aan meesha le ka socono. Wax isla xisaabtan la dhaho dhan ma jirin. Marka isla xisaabtanka uu bilaabay madaxweynaheena aad baa ugu dhiirigelinaynaa, waa ku taageeraynaa. Jiroo joog, noo soo noqo 20-ka sano oo dambena maamul, taasa anaka taagana.
Waay. Ma arkaysa magaalada Muqdisho waa lagu xiri, waa saasaa la yeeli, saasay lahaayeen, laakiin maxaa loo xiri waaya ilaahay hadda Lafta Gareen?
Ee Lafta Gareen nin xaq ku socdo waaye, nin asaboobooyo waaye oo isdifaacooyo. Qofka bini'aadankana positionka oo naftiisa inuu difaaco, xoolihiisa inuu difaaco, deegaankiisa inuu difaaco markuu taagan yahay, wax laga qaadayo ma jirto. Xataa Maraykan iyo adduun iyo yuhuud iskugu keen, waxba lagaama qaadi karo. Waa haddii aadan addoon noqonin. Addoonnimada haddaad diidid oo aa iska celisid, wax lagaa qaadayo male. Wuuna guulaysanaa, xataa ilaa iyo madaxweyne Soomaaliya ku guulaysana, asaana badbaadinaa dadka ka wada maqan oo Muqdisho ka wada maqan oo xaqa kulahoo dhan oo laga ceersado guryahooda la haysta, xataa asaa badbaadin doona insha Allah.
Waay, Lafta Gareen ma moodaa marka hogaamiye laaluush walba lagu dayay diiday inuu yahay hogaamiye dhab ah oo maskaxdiisu xorowday oo geesiya inuu yahay, ma moodaa u soo baxay Soomaaliya?
Aad iyo aad, because fiiri goob waxaa jirta Somaliland, Puntland oo intaas oo sano taagan, 4 sano gudahooda isbeddelka uu sameeyey waa u jeedaa, waddo xaquu ku taagan yahay, dadkiisuu difaacanaya, weliba Soomaali oo dhan uu difaacoyaa, ma fahante?
Siciid Cabdullaahi Deni oo Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland Baydhabo markuu tagay uu ka masayray horumarka uu sameeyey Lafta Gareen muddada gaaban uu joogay.
Iisa wuxuu u huray. Alxamdulilah, ilaaha mahadle. Annaga sida dadka qaar sida Fircoon camal ma u fikirno. Annaga waxaa waaye nimcadow Ilaahayna siiyana waxaan naqaanaa inaan nidhaahno alxamdulilah, ummadda inaan nabadgelino. Wax badan xoolaheena waa la cunay, inta anaka xoolaheeni la qaatay, deegaanadeeni lagu dheeldheelay, waa aamusneen. Laakiin waxaan helnay nin bilaabay isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasna dad badan ay hurinaysaa. Aawama social mediaha dadkii ka soo hadli jireen maanta inuu xataa airboortka ka imaaday, maxaa loo wada aamusay? Afkiyaa juuqda gabay. Aamusnidaasaan ku ognahay. Edabtaas ha u aamusnaadaan meesha oo ay sheeganayiin oo Shabeellada Hoosena anagaa u daynay, annaka aa u daynay. Laakiin hadda maaragtay siday u aamusnaanta ay u bilaabeen ha ku socdaan, jiiq ma dhihi karaan.
Waay.
Us ay taagan yihiin, kud kud maxaa la dhahay, kud ha dilo.